Qiso la yaab leh oo ku saabsan saameynta istikfaarta ay leedahay iyo in daacaadka Allah subxaanahu watacaala qofka bini'aadamka uu joogteeyo, iyo gabadhan sida ay qisadan runtii markii ay ka sheekeynaysay waxyaabaha muhiimka ay kusoo bandhigtay oo ay ka mid ahaayeen waqtiga ay dikrigan joogteysay, inta dikri ay isku dul akhrinaysay, qaababka ay u akhrisay iyo xilliyada ay ka faa'iidaysatay iyo nolosha ay ku jirtay iyo sidii Allah subxaanahu watacaala noloshaasi adag ugaga saaray ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba uga hadli doonaa biidnillaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan. Sheekadan laga yaabo u dir qof murugaysan, qof dhaqaale raadis ah, ama qof adduunyadu ay ku dhib ku tahay, mashaakilku ay aada ugu bateen. Magaciigu waa Maxamed Xasan Muuse. Soo dhawow walaalkayga, walaasheeda. Janalka waxaan ugu hadlaa wax kasta oo naftaada horumarin kara, wax kasta oo Allah subxaana watacaala noo dhoweyn kara aniga iyo adiga ayaan janalka ugu hadlaa. Waxay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Fartuun: aniga waxaan ahaa qof bini aadam oo caadi ah, daacaadka Allah subxaana watacaala ayaan ku dadaalayay dhowr sano. Waxaan aad u badin jiray ducooyinka, waxaan ku dadaali jiray sadaqaadka inaan bixiyo, waxaan aad u ilaalin jiray salaadaha waqtigooda, salaatuleylkana waan tukan jiray. Waxaan tamanin jiray mar walba kheyrka nafteeda iyo ehelkeyga iyo qof kastoo muslima. Haddana sidaa ay tahay waxaan dareemayay nolosheeda gebi ahaanba inay istaagtayba, wax horumar ma lahan, arrimihii sidaan ugu talagalay uma socdaan, albaabada risqiga waxaan dareema mararka qaar inay iga xirmeen. Mashaakilka aniga sida gaarka ii haysta haddii aan ahay Fartuun waa kuwa soo lalaabanaya mar walba. Waxaaba u malaysaaba in aan aniga waxba u hakran, dadaal walba anigoo bixiyey, wado walba garaacay, cagta saaray, albaab walbana garaacay, wax walbana sameeyey, haddana mirihii aan ku nasan lahaa ee aan filayay maanan arkin. Halkan ayay sheekadu kasii qurxonaanaysaa. Gabadhan oo runtii ka sheekeynaysa dhibka iyo rafaadka haystay waxay tiri: markii waqti badan uu kasoo wareegay, baaritaano badan aan sameeyey, muuqaalo badan aan dhageystay oo xagga diinta ku saabsan, waxaa ii soo baxay in sababta ugu weyn ay tahay dembiyada aniga aan galayo, kuwaas isugu jira kuwo qarsoon iyo kuwo dhexdhexaada iyo kuwo waaweyn aan hore usoo galay. Dembiguna qofka kheyrka ayuu ka xijaabayaa si kasta oo bini'aadamka camal wanaagsan uu u sameeyo. Waxaan go'aan ku qaatay inaan waddada bedelo, inaan u istaago inaan badiyo istikfaarta. Istikfaarta ayaa waxa ay ka dhigtay nolosheeda mid aad u qurux badan. Safarka istikfaarta marka aan ka hadlayo waxa uu iisoo bilowday sanadkii 2023-dii, waa hadda dhow. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee 2018-dii, 12-dii joogteynayay inay aad ula yaabaan oo yiraahdaan Fartuun Ilaahay subxaana watacaala ayuu hadda kusoo duway. Laakiin gabadhan bal fiiri waxa ku dhici doona iyadoo sanadkii 2023-dii bilowday istikfaarteedii iyo sida Allah subxaana watacaala nolosheeda dhan uu u bedelay. Bal ila dhegeyso, si fiican igula dhegeyso walaalkayga, walaasheeda. Waxay tiri: wallaahi istikfaarta keliya ma aanan u qaadan inay cibaado keliya ku meel gaar tahay, laakiin waxaan ka dhigtay wehelkayga. Waqti walba afka ayaan ku hayay istikfaarta, anigoo shaqaynaya, aniga oo socda, anigoo gurigeyga fadhiya, waqtiga faaruqa ahay haba sheeginba. Si weliba markaan akhrinayo dembiyadeeda ayaan soo xasuusanayay, waa ilmeynayay, waxaan xasuusanayay dembiga iga dhacay iyo xanuunka uu leeyahay. Waxaan ku celcelinayay siiqada ah astakfirullah, astakfirullah ayaan si aan caadi ahayn ugu celcelinayay, waana joogteynayay. Isla waqtigaasi haddana waxaan daba dhigay inaan joogteeyo Suuratulbaqara qaab nidaamsan oo tartiib ah inaan u akhriyo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo dhowr maalin, inaan akhriyo weliba waqtiyo kala duwan, inaan Suuratulbaqara ka akhriyo. Kadibna waxaan bilaabay inaan xifdiyo tiro aad u fara badan oo Suuratulbaqara ka mid a. Waxaan aad u ilaalinayay istikfaarta waqti walba iyo salaadaha. Sidoo kale anigoo intaa ku daraya ayay tiri mar Fartuun, waxaan aad u joogteeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si maalinla ah. Waxaan weliba ka faa'iidaystay waqtiga suxuurta ayaan ka faa'iidaystay, waa 9-ka ama 3-da habeennimo ilaa iyo 11-ka ama 5-ta habeennimo inta laga gaarayo, ama ilaa iyo inta qoraxda kasoo baxayso ayaan iska joogteynayay. Saacad ilaa saacad iyo bar ayaan runtii nafteeda ku xakameynayay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta aan isku dhex wado, anigoo wax i mashquulinaynin, niyadeedana ay ahayd in arrimo gaar ah oo niyadeeda ku jiray oo Allah subxaana watacaala aan weydiistay inuu mar walba i waafajiyo. Sidoo kale waxaan ahaa qof aad ugu dadaalayay salaatuleylka.
Ayaan aad ugu dadaalayay, ducada waan dheereynayay, ayii duco aan xifdisanahay ayaan Allah subxaana watacaala wax ku weydiisanayay, sadaqadana inta awoodeeda ah waan la baxayay. Laakiin farqiga wuxuu ahaa ee runta ah ee marka aan nolosheeda ka hadlayo ka Fartuun ahaan ee aan isbeddelka quruxda badan dareemay sanadkii 2025-tii bilowgiisii. Waa bishaan labaad ayaan hadda ku jirnaa, 2025-ta, bisha 2026-da ayaan maraynaa sanadka 2026-da. Iyadoo waxay tiri sanadkii 2025-ta bishii koowaad ayaan waxaan arkay isbeddel runtii la taaban karo oo aad muhiim u ah. Cibaadadii horta aan gudanayay anoo istikfaarta sii waday, dhammaan nolosheedii oo dhan saameynay ku yeelatay. In badan oo in badan ka mid ah weliba aad bay ii saamaysay. Waxaan dareemay in ducadeedii maanta Allah subxaana watacaala aqbalaadeedii ay ii soo dhowaataba. Daacaadkina waxay ii noqdeen kuwo barako iyo saameyn gaar ah ugu leh. Markii ugu horeysay natiijooyinka si degdega ma aysan banaanka u imaanin, laakiin markii aan joogteeyey waqti badan ay ugu qaadatay anoo wax isbeddel aan dareemin, waan sabray, waan sabray ilaa waayo waxaad ka warhaysaan 2023-dii ilaa 2025-tii hal sano kaamil ah ayaa u dhexayso gabadha. Marka waxay tiri waan sabray, waan dulqaatay, wax badan ayaan dulqaadanayay. Dhowr sano markii aan sidaa sanad iyo haaf u dulqaadanayay ayaa Ilaahay subxaana watacaala furashooyin la yaab leh oo isxiga oo nolosheeda ku saabsan weliba si kadis ah aan ula kulmay. Waxa ugu horeeya aan arkay wuxuu ahaa isbeddel xagga nafsiyan ah. Walwalkii faraha badnaa ee noloshan liidata aan ka qabay ee mar walba ee daba socday horta wuu iga haray. Waxaan dareemay degnaansho, waxaan dareemay xasilooni qalbiyan ah oo weligii aan arkin. Waxaan noqday qof ka degnaansho badan, Ilaahay subxaana watacaalana si saxa ugu kalsoon. Cabsida mustaqbalka aan ka qabana aad iyo aad 1% hoos ayuu, 99% hoos ayuu u dhacday. Kabacdina waxaa arkay in furashooyin kale oo xagga nolosheeda ah oo shakhsiyadeeda ugu saabsan inay soo daba kaceen. Waxaan aad uga cabanayay qof qaraabada ka tirsan oo aad igu dhow oo runtii aad iyo aad aan uga cabanayay, dhib xoog badan igu hayay. Xiriirkaasi wuxuu sabab u ahaa in xitaa xanuun badan aan qaado xagga nafsiyan, xagga qoyska qaarkood inaan ku kala go'nay. Istikfaarta markii aan joogteeyey, waday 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 sanad oo 2023-dii, arrimihii oo dhan way iska fududaadeen. Ilaahay subxaana watacaalana xiriirkaasi wuu iga hagaajiyey, ninkaasna wuu iga fogeeyey. Ilaahay subxaana watacaala wax aan filaynin ayuu runtii ugu bedelay degnaansho xagga qalbiyan ah. Waxyaabaha kale ee aan arkay istikfaarta saameynta ay leedahay aan ku arkay waxaa ka mid ah xagga risqiga. Inkastoo aniga aan shaqaale ahayn oo hore u shaqayn jirin, haddana lacag sugan aysan isoo geli jirin, haddana sidaa ay tahay Allah subxaana watacaala risqi ayuu i siiyey meel aan ka filayn ayuu iga siiyey. Guri ani aan leeyahay oo qaraabadii dhaxal ahaan igu soo galay waan helay. Waxaan kaloo helay dhul kale oo ka baxsan dhulkii qaraabada ay isiiyeen maahane. Weliba ilaa hadda waxaan rumaysan la'ahay dhulkaasi qaabka igu soo galay. Waa nin aabahii ay saaxiibo ahaan jireen ayaa intay isoo xiriiriyay yiri aabbaha ayaan saaxiibo ahaan jirnay, sidaasaan kugu ixtiraamay, jaceyl iyo saaxiibtinimo naga dhexaysa aabbaha dartii ayaan kugu xiriiriyay, dhulkaasi hadiyad ahaan kuu siiyey. Waxyaabo badan ayay runtii gabadhan ka hadashay oo muuqaalkeeda ay ugu hadlaysay runtii aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ah xagga guurka, waxyaabo waxaa jira oo ay filaysay, sida ninkii ay ku duceysatay ayuu Allah subxaana watacaala uu yasiray oo uu macnaha siiyey. Waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta ah, ayay tiri, in istikfaarta qofka keliya xitaa asaga shakhsiyan inay waxba u taraynin, qofka qaraabada guriga jooga, dadka guriga jooga dhammaan haddii istikfaarta joogteeyaan in saameynta guriga ay ka muuqanayso. Guriga istikfaarta laga badiyo, degnaansha kusoo degdegta, barakaad ayaa kusoo degdega, ehelkana xasilooni badan ayay dareemaan. Waxaan arkay, tiri, waxyaabo badan oo xagga nolosheeda ah oo isbedela oo ku dhacay. Arrimuhu waa ii fududaadeen, fursado badan ayaa isoo hor istaagay, kaalmooyin aan filaynin way isoo hor istaageen, waa helay albaabo oo Allah subxaana watacaala ii furay, cid kale ii furi karin waan arkay. Waxa ugu muhiimsan ee istikfaarta aan ka bartay waxay ahayd waa laba arrimood oo aan kula talinayo qof kaste oo i dhegeysanaya ama i daawanaya. Waa inuu dul qaataa, waa inuu joogteeyaa. Muuqaalo badan markaan istikfaarta hore uga soo hadli jiray waan ku talin jiray in qofka uu istikfaarta joogteeyo una sabro. Xaqiiqdii qofka sabra ayaa mar walba sheekadiisa mucjiso yeelataa. Qofka mar walba sabra ayaa sheekadiisa waxay noqotaa mid dadka ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Dulqaadka iyo joogteyntu waa muhiim. Natiijo sideeda kuma imaado, degdeg kuma imaado. Maxaa yeelay dembiyadu waxay u baahan yihiin waqti ayay u baahan yihiin.
Si saameyntoodii iyo raadkii waxay kugu reebeen loo tirtiro. Bini aadamku marka sidiisaba deg deg ayuu ka samaysan yahay, khuliqa al insaanu min cajal. Joogteyn oo saxan ah iyo inaad Allah subxaana wa tacaala ku kalsoonaatay inuu camalkaaga dayacaynin ayaa wax walba ka qurux badan. Markaan waxaa ogaanaysaa in addoonka Allah subxaana wa tacaala uu u dhowaanayo markastoo istikfaartii uu ku raaxaysto. Dhowaanshahaasi iyo istikfaarta labadooda waxay kugu hogaaminayaan daacaadka kalena inaad joogtaysid. Markastoo bini aadamka istikfaarta uu joogteeyo oo markasta uu joogteeyo ama ay usii laba kaclayso jaceylka Qur-aanka uu qabo, salaada uu qabo, wanaagga inuu sameeyo uu qabo iyo waxyaabaha kale, noloshaada waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Haddaba sheekadan ee gabadhan waxa aad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu reeb. Waad ku mahadsantahay haddii muuqaalka halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.